Qadar Keeyow oo dhahaayo aabbahay Cabdulaahi ayaa la dhahaa. Wiilka iga dhalan Abgaal waaye, Daa'uud waaye, Daa'uud waaye, Daa'uud waaye. Markaa codkiis, wiilkaa codkiisa aa maqle, hooya, qalbiga dhan waa igadoome, qalbiga dhan waa igadoome.
Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaniista ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdulaahi yaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray, in yacni aabba la'aan aan ahay, aabbihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awoowe iyo ayeeye aan la noolahay.
Daawade, maxaad kala socotaa qasada Qadar Keeyow iyo hooyadiisa runta ah? Hooyadan aa aragtaan oo ooynayso, ilmeynayso, waa beer wax dhalay ilmihiisa ka maqan yahay. Waxay sheegtay hooyadan inay tahay hooyada dhashay Qadar Keeyow, maadaama Qadar Keeyow aabihiisa la yiraahdo Cabdulaahi, hooyadanna ee ilmo u dhashay nin la yiraahdo Cabdulaahi, Abgaal ah, Daa-uud ah, reer Jiiro Wacbuudhan ah. Ninkaasna magaciisa la yiraahdo Cabdulaahi oo cunuga ka qaatay asagoo yar. Beer wax dhalay waaye. Sida u oynaysa waa ujeediin, xanuunkeeda waa dareemi karnaa. Hadduu cunugeeda Qadar Keeyow yahay, Ilaahay ha u sahlo. Hadduu cunug kale yahay oo magaca aabbaha kulmayna, Ilaahay cunugeeda ha u sahlo. Marka anaga waxaa nagu batay beenta iyo daraamada iyo duumada, laakiin hooyadan wejigeeda markay aragtid shucuur waxaa ka dareemaysaa hooyo, hooyo ilmaheeda ka maqan yahay. Marka 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Aa u duceyno hooyadan ilmaha ka maqan, Ilaahay ha u sahlo. Hadduu Qadar Keeyow yahayna, Ilaahay ha kulansiiyo iyada iyo wiilkeeda Qadar Keeyow.
Anigoo ah Yaasmiin Seef Taabid Mutana oo u dhalatay dalka Yeman, waxaa iga maqan wiila iga maqan, asoo yar leega qaatay, asoo yaraa leega qaatay. Aabihiis Cabdulaahi Buushaa la dhahaa. Wuxuu ku noolaa Kaaraan, gaar ahaan Jiiro Wacbuudhan. Cunug asoo yariis oo umulahaa leega qaaday oo iga qaatay. Marka noogu war dambeysa waxaa la dhahay waxaa la geeyay baadiyo, baadiyaa la geeyaa leedhahay. Cabdulaahigaa isoo wacay muddo adag kastoo marka wax yar kasoo wareegata, ada san camal miyaa u dhadhawaad camal ah. Wuxuu dhahay cunuga waxaan geeyay dha baadiyaha, anigana hadda waxaan joogaayo dha Kenya imaadiyoo dhahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Ahlan wasahlan asxaabta, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta Soomaali Duumo, Soomaali Daraama, Soomaali ila Dambaaw, Soomaali Qiira min Aljabaan. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Fikirkaaga xur ah u tahay sida anigaba fikirkayga xur ugu ahay. Warkii hore war soo dhaaf, tii hore tanaa ka daran. Waxaa nagu batay oo nagu soo noqnoqday duumada iyo daraamada iyo dembiga Soomaalida, oo wixii run ah iyo wixii been ah la kala saari karin. Haddii la qiiroodo waa la qiiroonoonaa, haddii la caytamo waa lala caytamooyaa, haddii la dagaalamo waa lala dagaalamooyaa. Laakiin waxaa soo baxday hooyo Soomaaliyeed oo sheegatay inay dhashay fanaanka Qadar Keeyow. Hooyadaas oo magaceedu ku sheegtay Yaasmiin Sayf Mukala. Yaasmiin Sayf Mukala waxay sheegtay inay tahay hooyo wiilkeeda laga qaatay asagoo umul ah. Ninka ee wiilka u dhashay nin la yiraahdo Cabdulaahi Buush Daa-uud ah, Jiiro Wacbuudhan degnaa, tiknika saarnaa, reer Kaaraan Busley ah. Maadaama oo horay Qadar Keeyow u sheegay in aabihiisa la yiraahdo Cabdulaahi, ayeyadiisa soo korisay, hooyadiisa hore u arkin, hadda waxaa soo baxda hooyo sheeganayso. Hooyadaas inay Qadar Keeyow dhashay iyo inay dhalin, maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Insha Allah la soco videoga, inaad taabato ha gudbin. Waxaa macquul ah haddii aad taabato oo gudubto warka muhiimkiisa, warka nuxurka leh inay ku dhaafaan. Annaga waxaa nugu batay dad badan oo caan ah, oo fanaaniin ah, oo dad TikTok caanka ah, Oo horey loo sheegtay waalidiin aan dhalin, fuusta la riixaya ah. Waxaa ugu horeeyay wiil la yiraahdo AJ Family, Mareykanku nool, hooyo Soomaaliyeed Soomaali joogto loo soo adeegsaday, la dhahay anigaa dhalay dheh. Maamada sheegatay maalimo dhan la wadwaday inay dhashay, DNA ha loo qaado, wiilkeeda inkiree suuluu ku go-an yahay. Waxa waaye calaamadooyin lagu aqoonin sheegatay, oo haddana wiilkii wiilkeeda noqon waaye. Waxaa ku xigay fanaanka Sharma Boy oo isbuuc lasoo dhaafay aada loo hadalheeyey, aabbo sheeganayo nin Soomaaliyeed iyo gabar sheeganaysa inay tahay eedadiisa soo baxeen oo dhahayn Sharmaake anagaa dhalnay, Sharma Boy wiilkeena waaye, hooyadiisaa naga qaadatay, iyadoo yaraa la qaaday, waa layga qariye la dhahayo. Marka duumada iyo daraamada iyo beenta way nagu badatay iyo dembiga. Anagana mar walba inaan dambaawno, wax walboo la sheego aan ku dambaawno waa laga qurux badan yahay. Wixii dembi ah Ilaahay ha naga cafiyo, wixii xaqiiqo ahna Ilaahay ha soo saaro. Alcamuum, hadda maamadan waxay leedahay Qadarkeeyow anaa dhalay. Qadarkeeyow maadaama uu hore u dhahay hooyada ima soo korinin, aabahay Cabdulaahi yaa la dhahaa. Waxaa la yidhi ninay halka maqan tahay haan walba gacantuu geliyaa. Sidoo kaleentana Soomaalidu waxay hore uga mahmaahday warta iyo weerta maxaa kulmiyey. Hooyadan hadda sheeganayso inuu wiilka maqan yahay oo yacni caddayn karina wiilkeeda inuu yahay Qadarkeeyow, waxay dhahday wiilkeega wuu iga maqan yahay, Qadarkeeyow inuu yahay ma ogi, laakiin wiilaa iga maqan, aabihiis saasaa la dhahaa, Cabdulaahi yaa la dhahaa. Wiilkeyga hadduu yahayna waxaa rabaa inaa helo, asagoo yaraa layga qaatay. Horta waalidiin badan oo si run ah, xaqiiqo ah, waaqac ah ilmahooda ugu maqan yihiin way jiraan, inkastoo anaga beenta social media nagu batay oo yacni Soomaalida beenta isku camirayso, oo Soomaalida yacni waalidka wax dhalay ma ahan, waalid kale ilmaha loo adeegsanayo way naga badatay. Marka inta is dhashay oo isku dhiig ah oo dam iyo laxam ah oo isku hilib ah oo cad isku yaala ah kala maqan, Ilaaha isku soo celiyo. Intaan is dhalinna waxa waaye si qaldan in qofka magaciisa loo isticmaalo waa laga qurux badan yahay. Ilaah ummadda xaqa ha tuso.